Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale.
Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa 10 shay oo ay muslimiintu soo hindiseen, ama haddaan si kale u dhigno, 10 shay oo ay muslimiintu ahaayeen dadkii bilaabay oo maanta caalamka oo idin laga isticmaalayo. Lambarka koowaad, isbitaalada. Ereyga isbitaal ama goob wax lagu daweeyo waxa ay kasoo bilaabatay dhanka muslimiinta. Muslimiinta ayayna ahaayeen kuwii bilaabay sida wax loo daweeyo, ayadoo sida la xasuusan yahay meeshii ugu horreysay ee dad badan la iskugu keeno laguna daweeyo ay ahayd xilligii Qaswatul Khandaq ama dagaalkii godka. Xilligaasi waxaa bilaabay oo meel iskugu keenay dad Aburufaya al Islaamiya, laakiin meeshaas uu dhisay ayaa waxa ay ahayd meel kumeel gaar ah, saasna uma aysan sii soconin. Markaynu dib u soo raacno taariikhda sidii ay isu baalrogaysay ayaa waxaa la gaaray xilli taallo casri ah oo joogto ah la dhiso. Waxaa haddana dhisay muslimiinta. Hal qarni kadib ayaa cisbitaal si joogto ah wax loogu daweeyo waxaa dhisay Khaliif Haaruun al Rashiid, waxa uuna ka dhisay magaalada Baqdaad sannadu markay ahayd 805-tii. Sidaana waxa uu ku noqday cisbitaalkii ugu horreeyey ee inta la og yahay meel dad lagu daweeye noqotay. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa caalamka waxaa kusii faafay fikradda ah in cisbitaallo la sameeyo oo dad hal goob la iskugu keeno, sidaana lagu daweeyo. Intaasi ka hor caalamka waxaa la isku daweyn jiray in qof qof loogu tegi jiray dadka dawada yaqaano, laakiin ma aysan jirin goob si rasmi ah loogu yimaado oo dadka lagu baaro laguna daweeyo. Shayga labaad ee caalamka hadda uu qaatay ee marka koowaad dhanka muslimiinta ka yimaaday waa cadiga. Cadiga, sidaynu wada ogsoonnahay, waa shayga keliya ee nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray, mar walbana uu ahaa mid isticmaalo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii ay nafta ka baxaysay ee ruuxda laga qaadaya ee ugu dambeysay, shayga afkiisa la geliyey waxa uu ahaa cadi. Sidaasi darteed cadayga maanta aynu isticmaalno ee caalamka oo dhan laga isticmaalo waxaa laga soo gaaray dhanka muslimiinta. Muslimiinta ayaana waxa ay ahaayeen kuwii isfari jiray in cadiga lagu dadaalo. Ookiyaalaha ama dhalooyinka dhammaan. Ookiyaalaha ama dhalooyinka kaleete waxaa soo saaray muslimiinta markii ugu horreysay. Haddii aynu ku bilaabanno ookiyaalaha aragtida ah, ookiyaalaha aragtida ah waxaa soo saaray muslimiinta, waxa ayna ku timid fikrad ka timaaday saynisyahan muslim ah oo magaciisa la dhihi jiray Abu Cali Al Xasan Ibnu Alhaythim, oo ay u yaqaanaan reer galbeedka Alhazen, ayaa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo saara dhalada aragtida ama ookiyaalaha aragtida ama ookiyaalaha garaadada, hadba sida aad dhahdo. Saynisyaankan u dhashay dalka Ciraaq ayaa waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee haddana caddeeya in indhaha bini'aadanka ay ka kooban yihiin weynayso, oo qofka hadba sida uu doono uu indhihiisa ama gaabin kara aragtidooda ama uu dheerayn karo. Markaasi wixii ka dambeeyey caalamka ayaa waxa ay ku faaftay fikradda ah in dadka haddii aragtidooda ay gaabato in loo isticmaalo ookiyaalaha garaadada. Ookiyaalaha garaadadana waxaa ilaa maanta laga isticmaalaa caalamka oo idil, laakiin markii hore meeshii uu ka bilowday waxa ay ahayd waddanka Ciraaq, waxaana soo saaray saynisyaankaasi Alhaytham. Sidaa darteed waxaa loogu magacdaray aabbihii garaadada ama aabbihii ookiyaalaha garaadada. Sidaasi ayaana caalamka uu ku noqday mid baal dahab ah ka gala, waxaayna reer galbeedka ilaa haatan u yaqaanaan Alhazen. Lambarka saddexaad waxaa gelaya kaamirada aynu maanta isticmaalno ee aan wax ku duubno. Waxaa soo saaray saynisyaan muslim ah, waxayna kasoo bilaabatay dhulka muslimiinta ilaa markii dambe ay ku faaftay caalamka oo idil. Cid kale ma ahane, waa saynisyaankii hadda aan kuusoo sheegay, Alhazen, oo ah saynisyaan caalamka baal dahab ka galay. Waxa uuna soo saaray in kaamirada iyo indhaha bini'aadanka ay isshaabahaan, sidaasi darteedna shayga marka ay kaamirada fiirinaysa inay u baahan tahay in ay hesho garaado. Saynisyaankan Alhazen waxa uu yidhi shayga marka la arkaya ama marka la sawiraya waxa ay ku timaadaa kadib markii nal ama iftiin uu gala isha, kadibna shaygaasi sida muraayadda ay u soo celisa isha. Aragtidaas ayaa waxay ku timaaday, ayuu dhahay, sawirka. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la tijaabiyey oo tijaabo laga qaaday kaamirada sida ay wax u sawiri karto. Waxa uuna soo saaray dhalooyin garaado leh oo sidii indhaha loo sameeyey. Kadibna waxaa la arkay shayga markii nal lagu sii daayo in ay soo celinayaan sida muraayadda oo kale.
Muraayadda marka aad hor istaagto, waxa ay soo daynaysaa muuqaalkaaga, waxaana sababaya iftiinka ku dhacaya iyo adigoo mugdi ahaan u hor istaagaya. Wixii intaasi ka dambeeyey, caalamka waxa uu qaatay kaamirada maanta aynu isticmaalno, waxaana mahadiha ka gaartay kowdii soo saaray saynisyaankaasi. Lambarka afaraad waxaa ku jira saacadda. Saacadda maanta aynu isticmaalno waxaa soo saaray muslimiinta. Saacadda markii ugu horreysay waxaa soo saaray saynisyaan muslin ahaa oo la dhihi jiray Aljazeri oo u dhashay waddanka Turkiga. Saynisyaankaasi ayaa waxa uu soo saaray saacad la dhihi jiray saacaddii maroodiga, waxa ayna ahayd saacad tii ugu horreysay ee la isticmaalo. Kadib ayaa waxaa la isticmaalay saacado kala duwan oo caalamka oo idin laga soo kala saaray, kuwaasi oo marba heer soo marayay ilaa marka dambe ay ka gaarto saacadaha gacanta lagu xirto iyo kuwa derbiga lagu dhajiyo, sidoo kalena heer markii dambe la gaaray in lagu soo daro taleefanada hadda aynu isticmaalno. Mahadiha ka gaartee, Aljazari ayaa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee caalamka u sheegay soona saaray in wax wakhtiga lagu cabiro la helo, taasi oo waxyaabo fara badan dadka ka caawisay oo ay ka mid tahay in aad wakhtigaaga ku xisaabtanto, sidoo kalena saacadaha loo isticmaalo in salaada wakhtiyadeeda lagu ilaashado. Lambarka shanaad, qalabka isbitaalada laga isticmaalo ee qalliinka. Qalabka isbitaalada laga isticmaalo ee qalliinka markii koowaad waxaa keenay oo soo saaray dhakhtar muslin ah, kaasi oo soo saaray waxyaabo fara badan oo loo isticmaalo qofka marka la qalaya ama la sameynayo obereshanada. Dhakhtarkaas ayaa waxaa la dhihi jiray Abuqaasim Khaliif Ibnu Cabbaas Al Zahraawi Al Ansaari oo loo yaqaana Al Zahraawi. Reer galbeedka ayaa dhakhtarkani waxa ay u yaqaanaan Abukasiis. Waxa uuna qoray buug ugu magacdaray Al-Tajriif oo ahaa buugga isku daweynta iyo sidoo kaleeta qalabka qalliinka. Qalabka qalliinka ah ee dhakhtarkani muslimka ah uu soo saaray ayaa waxa ay ka badnaayeen 200 oo qalabka wax lagu qala ah. Arrinkaasi uu soo saaray dhakhtarkani muslimka ah ayaa waxa ay saynisyaanada ka caawisay in gadaal dambe laga helo qalabyo kasii casrisan oo maalinba maalinka ka dambeeya kor loo sii qaadayay tayadooda. Allaha u naxariistee, dhakhtarkani muslimka ahaa ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaatay in caalamka maanta uu helo thiyaatara wax lagu qalo iyo qalab isu dheelitiran. Hadduusan isaga ahaynna lama heli lahayn fikirkaasi. Qodobka lixaad, makiinadaha duulo ama diyaaradaha ama wax walba oo caalamka hadda laga isticmaalo ee hawada aado. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey nin muslin ah oo saynisyaan ah, magaciisana la dhihi jiray Cabbaas bin Firnaas. Waxa uu soo saaray baalal in la isku xiro oo la duulo. Mahadiha ka gaartee, fikirkaasi uu la yimaaday ayaa waxa uu ahaa mid uu ka shaqaynayay muddo sanadyo ah, kadibna uu isku dayay in uu duulo. Buur ayuu ka soo duulay, kadibna baalashii ayaa ka fakaday, dhabarka ayuuna sidaa ugu jabay. Laakiin fikirkii uu keenay waxa ay horseeday in uu caalamka maanta ku hanaqaado horumar, kaasi oo ah in diyaarado la soo saaray hawadana loo diray gantaallo. Firnaas ayaa fikirkiisa ilaa hadda la xasuusan yahay, walow buugaag fara badan oo laga soo qoray reer galbeedka ay isku dayaan in ay inkiraan oo ay laba nin oo Faransiis ah fikirkaasi siiyaan. Hase ahaatee, labada nin waxa uu ka horreeyey 400 oo sano. Saabuunta aynu ku qabaysanno ama aynu dharka ku dhaqanno. Saabuunta aynu dharka ku dhaqanno ama aynu ku qabaysanno waxaa kow fikirkeeda lahaa Maxamed bin Zakariya Al Raazi oo noolaa sanadyadii u dhexaysay 854-tii ilaa 925-tii. Waxa uu ahaa mid ka mid ah saynisyaanadii muslimiinta soo maray, soona saaray in loo baahan yahay saabuun. Saabuuntiisa ayaa waxa uu ka sameeyey geedka la yidhahda zaytuunka. Wixii intaasi ka dambeeyeyna caalamka waxa uu u hana qaaday in uu soo saaro saabuunno fara badan oo laga soo sameeyo waxyaabo kala duwan. Lambarka sideedaad. Lambarka sideedaad waxaa galaya aljabra. Xisaabta maanta laga isticmaala caalamka oo idil ee la yidhaahda aljabra waxaa soo saaray saynisyaan muslin ahaa, kaasi oo magaciisa la dhihi jiray Maxamed bin Muuse Alkhawaarismi. Saynisyaankan ayaa waxa uu soo saaray xisaabtii ugu horreysay ee ah in jajab la isu qaybin karo. Walow caalamka markii dambe ay raaceen fikirkiisa, ayaa haddana waxa uu ka caawiyey saynisyaanada inay kala qaybiyaan waxyaabo aanan qaybsamin. Saynisyaankan ayaa waxa uu qarnigii sagaalaad soo saaray xisaabtaasi, isagoo sidoo kaleetana ahaa cirbixiyeen.
Xisaabta uu soo saaray darteed ayaa waxaa loogu bixiyey aabbihii aljabra. Maantana fikirkaasi waxaa lagu isticmaalaa goobo fara badan oo ay ka mid yihiin duulimaadka, sidoo kaleete saadaalinta hawada iyo cirbixiyeennada, ayadoo aynan meesha ka marnayn in jaamacadaha iyo iskoolaadka dhammaan caalamka oo idil laga dhiga xisaabtaasi. Waxa uuna qoray kitaab la yidhaahda Aljabra oo ilaa maanta caalamka qaybo ka mid ah laga dhigo laguna xifdiyey meelaha taariikhda lagu ilaaliyo. Lambarka ugu dambeeya ee ah lambarka 10aad, muslimiinta waxa ay soo saareen isbitaallada maanta la isticmaalo ee la yidhaahda isbitaallada dhimirka ee la geeya dadka waalan laguna daweeyo. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee muslin ahaa ee soo saaray fikirkaasi lana yimaaday in dadkaasi lagu daweeyo cisbitaallada ayaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Axmed bin Tuluun. Waxa uuna cisbitaalka ka dhisay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa 10kii shay ee laga soo gaaray muslimiinta, haddana caalamka oo idin laga isticmaalo. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.